Waxaynu halkan kaga hadlaynaa deris ka warramaya xayaatu saxaaba fii Ramadaan. Waxaynu deriskan kaga hadli doonaa sidii ay asxaabtu Qur'aanka akhrintiisa ay ugu dadaali jireen. Waxaynu ognahay Qur'aanka iyo Ramadaan xidhiidh baa ka dhaxeeya. Waxaa jira saddex aayadood oo Qur'aanka Kariimka ka kooban oo saddexduba Qur'aanka soo dejintiisii ka hadlaaya, oo saddexduba inoo sheegaya in Qur'aanka soo dejintiisu ay ahayd bisha Ramadaan. Aayadda koowaad waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay Suuratu Albaqara almubaaraka: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan waxa weeye alladii unsila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Taasi waxa weeye waa Suuratu Albaqara. Suuratu Dukhaan waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: innaa ansalnaahu fii laylatin mubaaraka. Innaa ansalnaahu ay alqur'aana fii laylatin mubaaraka, habeen fadli badan, habeen khayr badan, habeen barakaysan baanu soo dejinnay baa Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka. Suuratu Lqadri wuxuu: innaa ansalnaahu fii leylati alqadri. Waxaanu Qur'aanka soo dejinnay habeenka leylatu lqadri, leylatu sharafi waalcadama, habeenka qiimaha weyn ayaa Ilaahay soo dejiyey. Saddexdaa aayadoodba waxay sheegayaan Qur'aanka soo dejintiisu inay ahayd fii shahri Ramadaan wa fii leylati alqadri wa fii leylati mubaaraka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Inaa ansalnaahu fii leylati mubaaraka. Inaa ansalnaahu fii leylati alqadr. Bisha Ramadaan soomka iyo Qur'aankana xidhiidh baa ka dhaxeeya. Maxaa yeelay ashahru waa shahru alqur'aan kamaa hiya shahru siyaam. Sidaa awgeed baa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo saxaabada la hadlaya: alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani lisaaxibihima yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soomku saaxiibkood ayay u shafaaco qaadi doonaan maalinta qiyaame. Shafaacadu waa maxay? Waa in soomkii uu kuu hadlo oo looyar uu kuu noqdo maalin aad baahi u qabto in laguu hadlo, ama Qur'aankii uu kuu hadlo oo uu yidhaahdo: Rabbiyow, addoonkan fulaana, addoontan heblaayiihi, Rabbiyow way i akhriyi jirtay, xidhiidh joogta ah bay ila lahayd, faraha iyo afka igamay qaadin. Rabbiyow, maanta waxaan kaa codsanayaa inaad iigu shafaaco qaaddo oo aad ii oggolaato inaad ajar iyo saamax addoonka siiso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay la tahay waa wax weyn, maalin loo baahan yahay adoo dhibaataysanoo dhibi ku haysato, haddii ninkuu hadlo war ka daaya uu yidhaahdo, waad farxi, waad farxi, shaki male. Kolkaa maalintaasi yowma tubadalu alardu kayra alardi wasamaawaatu wa barasuu lilaahi alwaaxid alqahaar, maalinta addoommadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo wada baxaan ee ay hortiisa yimaadaan, fa idaa hum bisaahira, maalintay meel bannaan oo Ilaahay waa burisat iljaxiimu liman yaraa, naar dadka ay wada arkayaan. Maalintaa Qur'aanka iyo soonkuba way kuu shafaaco qaadayaan maalintaa.
Sidaa awgeed saxaabadu waxay maqlayeen aayaad iyo axaadiis ka warramaysa fadliga uu leeyahay in Qur'aanka la akhriyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi. Aladiina aataynaahum alkitaaba, ummadda aanu Qur'aanka siinay, aanu u keennay, u hibaynay, yatluunahu, Qur'aanka waxay akhriyayaan xaqa tilaawatihi, tilaawadii uu ka mudnaa oo tadabbur iyo khushuuc iyo iimaan iyaga oo xambaarsan ayay Ilaahay kitaabkiisii akhriyayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wa calaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii akhriyaayey ee salaada oogaayey ee wax bixinaayey siran wacalana, sir iyo caadba wax u bixinaayey, yarjuuna, kuwaasi waxay rajaynayaan, waxay sugayaan tijaaratan lan tabuur, tijaaro iyo ganacsi aanay ku khasaaraynin ayay rajaynayaan. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dee aayadahaasi ayay dhegaysanayeen. Waxay maqlayeen rasuulka oo leh: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxay maqlayeen rasuulka oo leh ninkii xarf akhriyaa wuxuu leeyahay casharu xasanaatin, 10 jeer baa loo libilaabaya, 30 baa loo libilaabaya. Rasuulku mu odhan alifun alif laam miim xaraf weeye, laakiin alifun xaraf xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun, alif laam miim, maasha Allah. Intaasoo fadli buu leeyahay bay maqlayeen. Ninka alif laam miim keliya akhriyaa inuu intaasoo fadliya leeyahay, dhiirintaas bay saxaabadu maqlayeen ridwaanullaahi calayhim. Waataynu hore u sheegnay, iminkana waynu ku celin. Haada aljiil, jiilu saxaaba, da'dii saxaabadu maxay kaga fadli bateen dadka kale oo dhan? Waxay kaga fadli badnaanta waxay ku heleen, waxay diyaar u ahaayeen wixii soo gaadhaba inay fuliyaan ayay diyaar u ahaayeen. Waxay diyaar u ahaayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, samicnaa bimaa unsila min rabbina wa wasala ilaynaa wa atacnaa, waa adeecaynaa, waa rumaynaynaa, waa ku dhaqmaynaa bay lahaayeen. Marka dee innaga halkaasaa laga yaabaa inuu kitaabku aqalkaaga yaallood weligaa aanad kala furin. Marka adugu waxaad ku dhacaysaa kuwii rasuulku yidhi: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu haada alqur'aana mahjuura. Rabbiyow, kuwii rabbi rasuulku uu ka cawday ee uu yidhi qowmkaygu Qur'aanka mid mahjuura oo aanay ku camal falin bay ka dhigteen. Waayo Qur'aanku camalfal buu u baahan yahay, rumayn buu u baahan yahay, akhrin buu u baahan yahay, isku daaweyn buu u baahan yahay, isku xukun buu u baahan yahay, akhlaaqdiisa in la qaato u baahan yahay. Markii Caasho la weydiiyey radia allaahu canha can khuluqi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisa markii la weydiiyey, waxay tihi kaana khuluquhu alqur'aan. Nebi Muxamed akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aanka. Waxaa Qur'aanku uu sheegayo ayuunbuu ku dhaqmaayey. Innagana maxaa laynagu yidhi oo asxaabtu ay u horayso? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulkii Ilaahay ku dayasho fiican ayaa idinku sugan, idinku sugan. Bil kastoo Ramadaan Malaku Jibriil intuu soo deguu rasuulku u iman jiray, deedna qur'aanka ayay subcinayeen si loo ogaado in qur'aankii lowxul maxfuudka laga soo dejiyey inuu dhulka guudkiisa ku sugan yahay oo la xifdiyey oo la ilaaliyey. Sidaa awgeed bay saxaabadu guud ahaan qur'aanka xidhiidh aad u weyn bay la lahaayeen. Iyaga iyo qur'aanku way isku xidhnaayeen, iyaga iyo qur'aanku may kala guuraynin. Waxaa laga yaabaa innaga kumanaan inaga mid ah inaanay weligood faatixa wax ka badan akhriyin, iyagoo laga yaabo weliba inay magaalooyin joogaan, iyagoo laga yaabo meel culima joogto iyo masaajid inay joogaan. Arrintaasna mid nasiib darro ah ayay ahayd. Sidaa ogeed asxaabtuna gaar ahaan bisha Ramadaan aad iyo aad bay qur'aanka u xoojinayeen. Waxay taariikhdu sheegaysaa in saxaabiga weyn ee Cuthmaan binu Cafaan in mararka qaarkood uu 24-ka saacadood mar dhammayn jiray, filyowmi waleyla, 24-ka saacadood amba maalintii inuu dhammayn jiray. Waxay taariikhdu sheegaysaa asxaabta qaarkood inay saddexdii maalmood mar khatimayeen Ramadaan. Waxay leedahay barkood 7dii maalmood bay khatimayeen qur'aanka Ramadaan. Qaar waxaa leeyihi 10kii maalmood bay khatimayeen. Intaasoo dhan marka laysku soo minguuriyo, waxaa meesha inooga muuqda dadaalka ay asxaabtu ku bixinayeen qur'aanka iyo akhrintiisa iyo bisha Ramadaan. Taasaa dabeetana taabiciinta ay ka qaateen, taabiciinta ay ka qaateen, ilaa maanta innaga uu ina soo gaadhay. Waxaan boorinaynaa Allah ina waafajiye in innaga iyo qur'aanku aynu isku xidhnaano, inaynu noqonno qur'aaniyiin, dad qur'aanka loo nisbeeyey oo qur'aanka akhriya. Inta aad akhriyaysa maalintii waxay doonto ha ahaatee, adigiyo qur'aanku ha kala haajirina, adiyo qur'aanku ha kala safrina, adiyo qur'aanku ha isa seegina, si berri uu kugu shafeeco qaado. Maanta oo weliba Ramadaanana waa inaad aad iyo aad u sililaabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga yeelo aladiina yatluunahu xaqa tilaawatihi. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa qur'aanku uu u shafeeco qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.